عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وضع الأكف على الركب في الركوع. Hada kani baabu wadci lakufi waa kafafka ama baabacooyinka dhigitaankii laba dhigayay cala rukabi jilbaha korkooda la dhigayay fi rukuuci rukuucda xaaladeediyo marka uu rukuucsan yahay balbaabkiisii weeyo oo sifadii salaada ay noo socota. Kollay tartiibtiina abwaabtu way u socotaa ee qiyaamkii iyo qiraa'adiiyo baynu soo maray. Takbiirihii walow dee axaadiis wada jamcinaysa intii takbiirood baynu soo marray, bal haddana dee takbiirtii rukuuca iyo itmaamkeediina waa kii baab inoo soo dhigtay. Iminkana waa rukuucdii iyo waxyaalo kuba tacalluqsan axwaasheedii baa inoo yar socon doonta haddii la yidhaaho. Tartiibtana saasuu ama siyaqiibuu u wadi doonaa. Waxaana ay tahay markaa laba rukuuco in dee baabacooyinku maxalkoodu uu yahay in jilbaa la duldhigo, bal taas ay tahayna sida mashruuca iyo sunno ah, si kale aan loo qabanay ama aanay noqonayn gacmuhu ama labada kaf, taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala Abuu Xumaydin fii asxaabih, Abuu Xumayd wuxuu yidhi fii asxaabihi, isagoo asxaabtiisii dhexdooda ku sugan, waxaala kownii fii asxaabih asxaabtiisii. Kolley weli xadiidkan xalayna waxbaan ka soo aragnay, waatanoo kolba inbuu soo yargoynaya, weliba meelo kale inoo dambeeyo koobkoobantan casharka kuba jirno, laakiin marka aan gaadhno habka loo fadhiisanayo atixiyaadkii ama sunnaha iyo si ay tahay dee dariiqada mashruuca juluuska, markaasuu xadiidka oo dhan keeni doonaa. Waa xadiidka Abu Xumayd isagoo dhan buu markaa keeni doonaa. Asxaabtana markaasaan ogaan doonaayo waa dad isaga la joogay oo 10 ahaa oo uu iyaga ku yidhi oo asxaabtii ah, aniga salaadii rasuulkii Ilaahay say u dhacaysa idinku aqoon badan, bal iyaguna ay yidhaaheen soo bandhig waxaad ahayso, dee markii dambena ay ku waafaqeen. Inooma wada magacownaa, laakiin barh baa magacyadoodu inoo imanoo weli xadiidku isagoo dhan weli waa inoo dambeeyaa baan leenahay, laakiin intan aan sifada salaada ku jirno ayuu iman doonaa. Waa xadiid rasuulkii Ilaahay tilmaamaya markuu Allahu akbar yidhaah ilaa uu ka baxayo si uu yeeli jiray uu tilmaamaya. Bal markaa xadiidka Abu Xumayd qaybta maxaa kuba sugnaa? Rukuucda markuu ka hadlayey, amkana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa makansiiyey rasuulkii Ilaahay yadayhi labadiisii gacmood min rukbatayhi labadiisii jiribo, macnaa labada gacmood oo dhan maahae waa labadii baabaco ayuu labadii jirib saaray, hagaag buu ugu qabtay oo waa makansiiyey. Taas baa waxa weeye xadiidkaas inooguba sugan inoo iman doona oo waa gacmihii dee ama kafafkii in la duldhigayo labada rukbadood way ku sugantahay xadiidka Abu Xumayd. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Abi Yacfuurin qaala samictu Muscaba bna Sacdin yaquulu sallaytu ilaa janbi abi fadabaqtu bayna kafaya huma wadactumaa bayna fakhidaya. Bal xadiidka matigiisu waa inoo dambeeya, sanadkana cid ma tarjamaynayno Abulwaliid Dayaalisi iyo Shucba iyo Abu Yacfuurkana habeen dhoweyd baa waxaan soo haynay aniga nuskhadayd le waa tan way dhici karta inay kala duwan tahay, intuu tambiih dhigtay inuu yidhi Abu Yacfuurkan sanadka ku sugani waa alakbar, Nawowina alasqar buu kuba sheegay. Bal markaa tanna uu raajax yeelayo halkaasna axaadiidii abwaabtii isku xigtay midna Abu Yacfur kumay sugnayn. Marka waa suurtagal tambiihaas in maxalkiisu oo halkanba ahaa, waayo hore inuu tambiiha habeenkiina aan yar tilmaamay.
Sheekhuna hadalkii uu halkaa ku yidhi tambiih ahaan u dhigtay ayuu dee wax macnihiisiila ama kiibuu halkanbaa dhigtayoo wuxuu leeyahay laba nin baa jiro, midna Abu Yacfuur Alakbar la yidhaah, midna Abu Yacfuur Alasqar ayaa laba yidhaahaa. Kollayna in halkuu tambiiha inooguma dhigtayna markan qiraa'aadka kuba soo jirnay bay ahayd uu tambiiha soo dhigtay. Ninkan akbarka Waaqid baa magaciisa laba yidhaah iyo Waqdaan iyo bal adigu kunyadiisan buu ku shuroobay, nisbadiisana waa loo yaqaanaayo Alcabdiyu, nisbadiisana way u timaadaa. Bal markaa kaasi waa alakbarka. Haddaba in xadiidkan isaga ka warinaya Mizi oo kale iyo Ibnu Cabdilbar iyo Daarimi yidhi riwaayadiisa waabay kuba caddahay. Waxay yidhaaheen waa alakbar, waa ninka weyn labada ee Waaqid magaciisu yahay ama Waqdaan. Imaam Nawawi baa sharaxa ku yidhi xadiidkan isagoo isna Muslim wariyey oo bal riwaayaad ka yar badan intan waa kii yaraa buu yidhi, laakiin wuxuu leeyahay waxaa adigu raajixa imaka halkan uu raajax yeelaya, halkii hore aad uguba sii raajax yeelay, halkanna kolley waata uu isagu aad mooddo inuu ume uu ku bilaabaybe inuu yahay sidaa Imaam Nawawi aanu ahayn alasqare, ninkaas Waqdaan laba yidhaaho ee reer Cabdulqaysna nisbadiisu ay tay inuu yahay, bal taasba weeye. Laakiin kolley labada ninba kitaabka way ku sugan yihiin, waana inoo iman doonaa mar kale aan kala yar farqin doonaa xagga rutbada iyo jaanibkaas. Wuxuu uhi Abu Yacfuur: samictu waxaan maqlay Muscaba bna Sacdin, Muscab ibnu Sacad baan maqlay, waa Muscab ibnu Sacd ibni Abi Waqaas, yaquulu xaaluu ku qowlayo: sallaytu waan tukaday ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisii, waa saxaabigii jaliilka axad alcashara Sacd ibni Abi Waqaas ayaan dhinaciisii ku tukaday. Fadabaqtu waxaan isku daboolay bayna kafaya, labadaydii kafan intan saa isu dhexgeliyaan saa isugu daboolay, waa markii rukuucdii. Uma wadactuhumaa waan dhigay labadii kafoo saa uu isku daboolanuu isu saaray bayna fakhidaya, labadeyda bowdo hoostoodaan geliya. Macnaa uu rukuucay, aabbihiina uu ku ag tukanayaa. Markii uu rukuucayay buu intuu san faraha iyo isu dhaafiyey, labadii kafna isu saaruu isku daboolay, ayuu labada bowdo dhexdooda geliyey isagoo rukuucsan. Fanahanii abi, aabbahay baa ii diiday. Kollayna arrinku wuxuu ahaaba in dee saar in waxa weeye ilmo Cabdilaahi Mascuud, Cabdilaahi ibni Mascuud inamadiisa oo dee isna da'diisaaya ayuu arrinkan kaba arkayoo markay rukuucayaan taa samayn jiray oo saa laba iman jiray, waana sidii dee aabbahood yeeli jiray, isaguna iyagu kuba daydayoo sidaasuu sameeyey. Uu ii diiday aabbahay oo uu iga nahiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay nafcaluhu kuwa sameeyo tadbiiq bay yidhaahaan, waa mansuukhe, tadbiiqa waan la iman jirnay. Macnaa imaka mu odhan rasuulka Ilaahay waqtigiisii ee laakiin saxaabigu bal hadduu yidhaaho sidaasaanu yeeli jirnay, markuu rasuulka Ilaahay cahdigiisii u tiiriyo waa xadiid xagga xukumka marfuuc ka abay noqon. Haddii laakiin aanu cahdigii rasuulka Ilaahay aanu uba tiirin, Xaakim iyo aimo waxay iyaguna jasmiyeen tanna inay taa la mid tahay, oo kol hadduu saxaabi yahay xataa ayaanu u tiirininba cahdigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadna lagu xambaarayo uun xukum rafci la siinayo. Kolley Bukhaari iyo Muslimna tasarufkooda labada kitaab waa siday tahay, oo dee xadiidkan baa axaadiistii musnadka ahayd buu dariiqiisii ku soo saaray, oo waa kan axaadiistii musnadka ahayd buu dariiqiisii iyo habkii uu laba imanayey buu kulaba yimi. Oo waa in Bukhaari iyo Muslimna waa taasoo kale, xataa ayaan cahdigii rasuulka Ilaahay looba tiirininba, waana sida Xaakim jasmiye laga dhigayo inay xukun marfuuc leeyihiin, oo sidaasaanu waqtigaa samayn jirnay. Fa nuhiinaa canhu, waana laga nahiyey. Saxaabi hadduu yidhaha waxaa waana lanaga nahiyey ama waana la amrayno, hore saynu u soo maray, arrintu waa masalo sharciya. Kol hadday xukum sharciya ay tahay, naahiga ama aamirku wuxuu aha rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, cidda halkan nahyeela ama u amar leh, markaa iyaduna xukum rafci bay leedahay. Waxay la mid tahay isagoo yidhi rasuulka Ilaahay baa naga nahiyey ama na amray. Fa nuhiina waana laga nahiyey canhu xaggiis arrinkaa, waa tadbiiqii. Wa umirnaa waxaa nala faray an nadaca inaan dhigno aydiyanaa gacmaha yaga, gacantii oo dhan ma wada ahe, waa intii labada kaf sidaa uu tarjamadaba u dhigtay, cala arukabi jilbaa inaan dul dhigno, taas baa nala amray ayuu. Bal markaa siiqada waa taan kaba hadalay.
Xadiiskuna wuxuu inoo faa'iideynayaa bal waqtiya inay jirtay tadbiiqan lalaba imanaya cahdigii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kolley may badnayn. Tadbiiquna sidaan soo sheegnay waa gacmuhu inta sidaa laysu dul laysku daboolo, markaas markuu rukuucsan yahayna jilbaa kuma qabanaya, labada bowduu sidaa u dhexgelinaya, taas baa tadbiiqu ahayd. Ee xadiidku siduu inoo faa'iideynayana kol hadduu yihi waana laga nahiyey, xukumkaa hore waa la nasakhay. Waana sida Tirmidi yidhaaha tadbiiqu inuu cinda ahlilcilmi mansuukh yahay, wax khilaafo halkaas jiraa jirin in yaroo dee waa Ibnu Mascuud iyo in asxaabtiisii qaarkood dee inamadiisu isagay kagaba daydeen ee taas mooyaane. Oo waxaa saxiixa Muslim iyo kuba sugan isagoo Cabdullaahi ibnu Mascuud ay u yimaadeen Aswad ibnu Yaziid iyo Calqamat ibnu Qays oo adeerkiiya, labada taabiciya qiimaha badnaayeenu kitaabkana inooguba badan, oy salaad tukadeen ayaa waxay sameeyeen gacmahoodii ama labadii kaf bay jilbihii duldhigeen. Ibnu Mascuudna waa la tukanayaa. Arrin kalena isagu markaa way ahayd boyn hore u soo maro, marka saddexuun la yahay Ibnu Mascuud uu qabay waxay ahayd inaan imaamka laga dambaynayno, ay hareeraha ka joogsanayaan midig iyo bidix labada ruux, ee marka intaa laga batoon safka dambe samaysmayo, iyagii markaa hareerahay kagaba jireen. Waa arkayey salaada dhexdeediibuu gacantoodii dee saa iyo halkii uu kuba dhufto u ishaaray siay samaynayaanoo san sameeya buu yidhi, oo fa daraba aydiyana uma dabaq, intuu gacmihiisaa dee waana inay hareerihii bay kaga jiraanoo maaha uu arkayaaye ayuu yidhi, weliba u tilmaamayoo siibay sameeyeen. Markaasaa markii salaadii laga baxayna uu yidhi saasuu rasuulka Ilaahay sameeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka arrinku waxa weeyaanuun dee ficilku waa jiray, waa la nasakhay, naskhigiibaa ka qarsoon isagoo dee saxaabi weyn ah, culimmadii saxaabada raggii ugu aqoonta iyo cilmiga iyo mulaasamada badnaa rasuulka Ilaahayna ah. Dee haddana ruux kastaba wax way dhaafaan, ruuxna cilmiga ma koobee, waxay ku xambaarantun inuu saxaabigan naskhigaas la nasakhay uu kaba qarsoomay taas, sida dee arrintan in labada keliya ay saf noqonayaanba tanna ay ugaba qarsoonayd. Bal matalan taasba weeye. Oo haddaba Sacadna inankiisu waa si aan sheegayno oo ilmo Cabdilaahi buu arkay, isaguna markaa waa kaa yidhi sani way jirtay, waaba in la nasakhay. Xataa qolooyinka uu Ibnu Mascuud markaas saa uu laba tukaday uu saa kuba yidhi, mar dambey Madiine yimaadeen ay Cumar laba kulmeen oy sidii sameeyeen, ayaa Cumarna ku yidhi radia allaahu canhu, arrinkaasi shay aanu samayn jirnay buu ahaa, se waa laga tegay. Markaasoo dee waxaa laynoo jideeyey in jilbaha la qabsado ayaa laynoo jideeyey. Bal markaa in wadcigii labada kaf waxay tahay cinda arukuuc, sida tarjamadaba waa cala alrukab, xadiidkana taasaa inoogaba sugan. Baabun idaa lam yutima arukuuca, idaa lam yutima haddaanu taam yeelin shakhsigu arukuuca, rukuucdii aanu taam yeelin, oo taamyeelkeedu waaba foorarsaday. Dee rukuucduna waxay dha waa intaa ruuxu intuu kaba foorarsado gacmihiisu ay ka gaadhayaan jilbihiisa, inxinihii waa la yimee laakiin kumuu nagaanay, intuu foorarsaday unbaabu kaba soo toosay, dumaniinadii lamuu iman. Bal taa xukumkiisu wuxuu noqonayaa ama salaadiisii xaaladeedu say noqonayso. Kolley jawaabtii halkan way xadfan tahay, xadiidka uu soo aroorin doono ayaa jawaabtii noogu sugantao dee ruuxaa dumaniinadii ka tegay rukuucdiisii taam yeeli waaye salaadaasi uma tirsanaanayso. Xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala xadaanaa Shucbatu can Sulaymaana, Sulaymaanku waa Acmash weeye, waa Sulaymaan ibnu Mihraan. Qaala samictu Zayd bna Wahbin qaala, waxaan maqlay taabicigaa weynee Zayd ibnu Wahbin isagoo yidhi, ra'aa wuu arkay Xudayfatu, Xudayfa wuxuu arkay rajula nin buu arkay laa yutimu aan taam yeelahayn alrukuuca wasujuuda, rukuucdiiyo sujuuddii aan taam yeelahayn. Sujuudna way la socoto, muu odhan idaa lam yutima arukuuca wasujuuda. Kollay tarjamana waa soo celin doonaa oo dee sujuudda markuu halkeedii gaadhay marka rukuucdii buu maraya, sujuuddeena tarjamuu u dhigan doonaa. Ee bal ninkani rukuucdiiyo sujuudda ma taam yeelahayn, kuma nagaanahayn oo kuma xasilahayn. Kana waa foorarsanayay, kaasna malaa intuu wejiga dhulka dhigunbuu haddana kala soo boodayeyba, ma dhammaynahayn, taasuu arkay. Qaala markaa Xudayfatu bnulyamaan baa wuxuu yidhi ninkii ku yidhi, maa sallayta, maa tukan, oo sidani salaad maaho. Dee kol hadduu ruuxu nuqsaaminayo ama ka tegayo wax salaada arkaanteedii iyo waajibaadkeedii kaba mid ah, salaadani mid tirsan ma noqonayso. Marka Nin aan tukan buu laba mid yahay. Horena waa tii xadiidkii almusia asalaata aynu kuba soo marro, caawana inoo dambeeyo, weliba halkan uu aada uguba sharxayo in aynu kuba soo marray rasuulka Ilaahay ninkii tukaday inuu ku yidhi: "Irjic fasalli fa inaka lam tusalli." Macnaha salaadiibuu wax ka tegey, wax dee asaasiyaadkeediibuu kaba tegay. Markaa ruuxaan tukanunbuu la mid yahay, inkastaba ha forfoorsadee waay, inkastaba ha forfoorsado. Bal markaa wuxuu leeyahay maa tukan buu ku yidhi. Waxa odhanaya Xudayfa odhanaya ninkii, ninkana magaciisa laynooma soo naqlin. Bal waxa weeyaan kolley meeshuna waxay ahayd un Ciraaq baa la joogay. Markaasaa wuxuu uhi: "Walow mutta, haddaad dhimatid, aad dhimatid oo amaad dhiman la dee aad imaka san kuba dhimatid adigoo salaadaadu tan tahay, mutta calaa gayri alfitrati alatii fatara Allahu Muxamada sala allahu calayh wasalam." Waxaad ku dhimanaysaa dariiqadii Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka Ilaahay uba jideeyey ama miladiisii waxaan ahayn. Dee salaad kol haddaanay ahayn ood salaadiiba kaba tagtoy salaadaadu se noqotay fitradii rasuulka Ilaahay, waa dariiqadiisii iyo wixii uu laba yimi iyo wixii looba jideeyey waxaan ahayn baad kuba dhiman lahayd. Haddaad dee san kuba dhimato aad ku dhimanaysaa. Bal xadiidkan waxaa sheekhuna riwaayaad kala duwan oo Axmed iyo qolooyin kaleba ay wariyeen, Nasaa-iya buu soo naqlinayaayo, oo ah inuu ninkii weydiiyu yihi: "Imise sannadood baad sidan ku tukanaysa?" Yihi: 40 sannadood baan sidaa ku tukanayay. Bal Axmed iyo Nasaa-iyo way wariyeen, qolooyin kale Cabdirasaaq iyo, laakiin male waa haalib iyo wax badanuun, waayo haddii uu Xudayfa 36-kii hijrada dhintay oy sanadii ugu dambeysayba tahay oo uu 40 sannadood sidaasay, waa qablalhijradiinu markaa tukanayay noqonaysaa. Dee ninkuna xaaladiisu taa kama muuqato, maha saxaabadii la garanayo taasoo kale. Ee bal waxa weeyaanuun waa dee muddo dheerun baaba iskaba noqonaysaa. Waxaan u leeyahay xadiidkay duruqdaasi hadalkaasi laba socday, waana dariiqa Shucbe. Waxaa la arkaa Bukhaari wuxuu intaa usoo dhigan waayey waa hadalka nadarka kuba sugan oo dee muddada intaa leeg inaanay muddadu gaadhayn marka la eego waqtigii saxaabiga dhintay. Hadduu dee saxaabi beryo dambe soo gaadhan yahay waaba la odhan lahaaye, laakiin kol hadduu hore u dhintay dee bal matalan muddadan way ka yar. Markaa kolley waxaa ku sugan oo nooc yar mubaalaqa ayaa kuba sugan. Bal markaa waxa weeyaan imika halkan iyada inooguma sugan ruuxii haddaanu rukuucdii taam yeelin ama sujuuddii aanu taam yeelin, dee salaadan uu tukanayay salaad tirsan ma noqonayso. Markaa ruuxaan tukanunbaabuu laba mid yahay, aanu laba mid yahay. Dee ruuxuna hadduu salaad la-aan noqdo, salaaduna ruknigii bacda shahaadateyn ugu ahamsanaa ay tahay, camuudkii islaamkaba ay tahay, bal axaadiis ay kuba timi ruuxu inuu kuba kufriyayo salaadan ka tegeeda, axaadiis Muslim iyo keyrkiiba kuba sugan inay taas kuba timi. Bal markaa waxaabay noqonaysaa dee ruuxa saa salaadiisu ay noqotay haddii xataa inay jus iyadoo lagaba tagaa, iyadoo laga wada tago ka mid yahay, iyadoo laga wada tagana arrinkaas baaba yimi, kufrigaas baaba yimi. Waa hadalkiisana si wuxuu takfiirinaya buu leeyahay diintii rasuulka Ilaahay waxaan ahaynba ayaad kuba dhiman lahayde. Bal markaa waxa weeyaanuun inaani dee haddii rukuucdii ama sujuuddii ama umuurihii kale arkaantahayd aan la taam yeelin, dee waxay ka dhigantuun salaad inaan laba tukan. Kolley xadiidkii almusia salaata na waan kuba soo maray, waanu inoo dambeeyaa. Dee jawaabtii idaa lam yutima rukuucana, dee bal waxa weeye dee waa fasadad salaatu ama aan idhaahno, ama dee waxa weeyaan oo salaadiisaasi lam tasixa salaatu halkan baan kaba qaadanaynaa arrinkan ama xadiidkan inoo soo qaaday. Marka walow imika kalaam Xudayfe uu ahaa, laakiin hadalkiisana calaa gayri alfitrati alatii fadara Allahu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam ayaa dee waa wixii shareecadii uu kaba ogaa ee uu kuba ogaayo. Markaa jaanibkan baa dee inoo rafcinaya baltanna ama inoogaba dhigaya. Bal markaa taas bay noqonaysaa. Haddii dee lafdigan fitrada sunno laguma fasiran oo sunnihii rasuulka Ilaahay ay tahayna, saxaabigu min asunati kada hadduu yidhaaho, iyadna xukun marfuuca ayay leedahayba. Walow mutta mutta lafdigan ficilkan haddii muta miimta la damiyo iyo haddii miimta la kasriyo, labada wejba waa jaa-is, waayo ficilka labada siyoodba ku yimaada. Bal Qur-aanka dee meelihii uu dhacay labada wejba, labada qiraa'o waa la aqriyay, mutta dee mutum iyo mitum oo kale waa la wada aqriyay. Waxaana ay tan ficilkoo dee maata yamuutuna waa tan mutta ay kaba imanayso. Laba wejoo kale ku yimaadaa kala badanoo maata yamaatu iyo maata yamiitu labadaba waa ku yimaadaayo. Markaa labadooduba ay dee miimta kasradeeda ay keenayaan haddii yamaatu la yidhaho iyo haddii yamiitu la yidhaaho. Man manacat minhu zawjatuhu lmabiit Maata yamuutu wayamaatu wayamiit malanima dee adigu wuxuu doonayay malaa luqaadkan inuu kuba jamciyo hab kale hawla kaco, dee ninkii habeenkii gogashii loo diiday saasuu noqonaya haba yidhaahe, laakiin wuxuu doonayay bal luqaadka ama ficilkuu kuba yimaado inuu kuba faa'iideeyo oo kuba dabdiyo. Kolley Shanqidi baa tafsiirkiisa kuba soo naqliya raximah llahu tacaala. Beytka baabu istiwaa'i dahri fi rukuuci, simankii dhabarka la simayey markay rukuucda noqoto, ee dee waa intaa dhabarkiisiiyo madaxiisiiyo aan la kala sarraysiinahayn, bal taas buu baabkeedii yahay, oo iyadoo ujeeddadu madaxiina aan la foorarinahayn, uu markaa dee jirhka intiisii kale kaba hooseeyo, sarena madaxii aan loo taagahayn isagoo kaba sarreeya, ee saas dhabarkii iyo ilaa madaxii looba simayo. Bal taas markay rukuucda noqoto waa kayfiyaadkii dee mudnaa iyo si rukuuc loolaba imanayay, taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala Abuu Xumaydin fii asxaabihi, waa ahar weli wuu inoo socdaa, waa xadiidkaas kolba in yaroo kooban uu ka soo qaadayo, laakiin aan leenahay isagoo dhan buu inoo wada dambeeyaa. Abuu Xumayd baa wuxuu yihi fii asxaabihina, ujeeddadu waa isagoo asxaabtiisii ku dhex sugan, isagoo iyagii la hadlaya, isagoo leh rasuulka Ilaahay salaadiisa ugaba warramaya, ayaa muxuu yidhi: rakaca anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu rukuucay, uma hasara, wuxuu iilay oo uu saa u soo qalloociyey dahrahu, dhabarkiisii, isagoo dee laba simaya. Xadiidka kolley riwaayada Abu Daawuud oo kale ama dee baabka inoo dambeeya, uma rakaca fa wadaca yadayhi calaa rukbatayhi uma hasara dahra, waa lafdiga inoo dambeeya markuu xadiidku dhan yahay. Waa rukuucay, labadiisii kaf buu jilbihii duldhigay, dhabarkiisiina saasuu u soo qalloociyey oo waa u soo iilay. Laakiin Abi Daa'uud oo kale oo isaguna xadiidka weliba riwaayaad kuba wariyey, baabu dee dhowr gowr soo celiyey, wawatara yadayhi fatajaafa can jabi adu amkana kafayhi min rukbatayhi wafaraja bayna asaabici uma hasara dahrahu hayra muqnicin ra'sa walaa saafixin bikhadi. Waa cibaarada Abu Daawuud. Kolley riwaayaadka waa dhowr mid kaba mid ah oo markii labadiisii kaf buu wuxuu makansiiyey, hagaag u saaray labada jilib, faraha in yar buu yar kala durkiyey oo uu yar kala bixiyey farihii asaabicdiisii, dhabarkiibuu soo iilay isagoon madaxiisa foorarinahayn, aan dhabarkiisiiyana taagahayn oo madaxiina aan sare u qaadahayn, in aan foororinahayna si wuxuu xaggiisa hoose eegayo ee dhabarkii iyo madaxiiyo saa uba simay. Waa lafdiga Abi Daawuud, waana xadiidkaas dee waxa weeyaan Abu Xumayd xadiidkiisii. Bal istiwaa dahri taas hasara dahranoo macnihiisu kaaba weye. Baabkii wax kaloo inoogu sugani ma jirto. Baab danbuu dhigtay, baabu xaddi itmaami rukuuci walictidaali fiihi walidmaaniinati. Markaa ruwaadda Bukhaari malaa barhkood iyada halkan waxaa kuba sugnaa baab saa oo laga fasliyey baabkii hore, kuwana waa asiili unbuu leeyahay kaasi. Intooda kale ruwaaddii kitaabkan baab kuma sugnayn ee baabkii horunbuu axaadiistii uu ku soo aroorinaya ay tahay. Laakiin waxaa dhacay uun markuu baabu istiwaa'i dahri fi rukuuc dhigtay ayuu soo arooriyey intan mucallaqee qidco xadiid inoo dambeeya, wa qaala Abuu Xumaydin. Markaasuu waxaddi itmaami rukuucna istiwaa'i dahri bay ku cadfantahay. Waxaa meesha jirta uun hadalkii wada socday tarjamada ayaa qaybtan xadiidkaa kaba mida uu dhexgeliyey uun markaynaan baab kaba dhigin, oo markaan baab ka saaran sidaan u laqbaynayna waxay noqonaysaa baabu istiwaa'i dahri fi rukuuci. Wa qaala Abuu Xumaydin fii asxaabihi rakaca nabiyu sala allahu caleyh wasalam uma hasara dahra. Waa intii bal maalan istiwaai dahri kuba tacalluqsanayd, laakiin baabku intaa uu kaba badanyo waxaddi markaa wuu umaan soo dhiganaa baabka intaan meesha kaba saarno oon idhaahno wa baabu xaddi itmaami rukuuci, waxaabuu baabkii u baabaysan yahay. Intani way soo kala dhex gashay tarjamadii baabkee xaddi itmaami rukuuc, bal rukuucda itmaamkeeda la taam yeelaya xaddiidu inta ay tahay, waa inta xaddiisu ay tahay, iyo walictidaali fiihi, markaa rukuucda laga soo toosay ictidaalkii laba ictidaalayay, iyo walidma'niinati, xasiloonidii la xasilaya ee ictidaalka iyo rukuucdaba, khaasatan rukuucdan joognaaye laguba xasilayay. Lafdiga alidmaaniinana halkan ruwaadda intooda badanni waa say dhigteen. Dee waxa kushmihadibaa waduma'niinati waa lafdigii aada u badnaan jire, laakiin dee marka idma'ana la yidhaaho, idma'ana masarkeedii asalkaa idma'niina ayuu noqonayaa, oo marka idma'ana la yidhaaho masarkii dee qiyaasku tuu keenaye, laakiin dee waxa badan duma'niina iyadoo dee hamsadiyo laba gooyo tani way badan tahay, waa isla macno xagga isticmaalkunbay uba badan tahay.
Waana xasilooni uun dee waxaana ay tahay in kolley ay kuba xadeeyaan. Dahaabu lxarakati alatii qablaha way. Ruuxuu dhaqdhaqaaq buu sameeyey. Dhaqdhaqaaqii oo joogsada ka horeeyey, oo macnaa haddii dee siduu dhaqdhaqaaqii ugu jiray isagoon xarakadiisiba aanay xasilin, haddana dhaqdhaqaaq kale uu bilaabo, waa dumaaniina la'aan, waa xasilooni. Laakiin markaa uu soo rukuuco, hadduu kuba nagaado xarakadii joogsato, dee qadarku yaanu dheeraaninba, oo marka dambena xarakadii kale ay timaado, dumaaniinadii waa la helay. Haddaba xadda ayuu kaba dhigayaa inay tahay dahaabu xarakati alatii qablaha wey. Dhaqdhaqaaqii ka horeeyo go-ah markaa la xasilo, hadhowna dee dhaqdhaqaaqa dambe waa mid dambe ayuu noqonayaa. Bal idmaniinadii iyadana rukuucda lagu xasilayay ayuu baabkeedii yahay. Marka qaybta marka istiwaau dahri Abu Xumayd hadalkiisa ama xadiidkiisa ayaa dee daliilkeedii ay tahay. Ama iyada waxa weeyaan in rasuulki Ilaahay uu ku nagaan jiray oo kuba xasili jiray oo wuxuu ku degdegayay aanay ahayn. Waa xadiidkan Bara inoo soo socda oo Albara ibnu Caazib, oo wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala. Bal haddii baabka la yidhahna waa taan lenay ruwaad Bukhaari, oo markaa baabkii hore inuu intaa ku dhanyay, kana markaa baabu xaddi itmaami rukuucun laba yidhaaho. Xadaثna badl bnu lmuxabari qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii alxakamu can ibni Abi Leyla can ilbaraa'i qaala anahu qaal. Badel ibn lmuxabar ma hubo inaan soo marray, dee waana iska iloobayaayo kolley inaan soo marrayna waa suurtagale. Waa nin reer Tamiim oo reer Basro oo hiqo ah, laakiin waxay yidhahdeen markuu Zaa'ida ibnu Qudaame ka warinayo halkaas baa wax yar jiraan, walow dee laba idhaaho arrinku waa xadiid keliya oo dee wax ka yar dhaceen isagee maaha un dee riwaayaadkii guud oo waaba xadiid malaa waham dhacay. Ee bal sida Taqriib kuba sugan, hiqatun habtun ila fii xadiidihi can Zaa'ida, oo suurtagala inuu xadiid keliyaba ahaa, xadiidkaa Zaa'ida ayaa wax jiraan ama xadiidkiisa Zaa'ida. Laakiin sida kale waa nin itqaan badan oo atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mida. Bukhaari waa tanoo waan aragnaa uu inoogu sugan yahay. Waxaa soo raaca asxaabu sunan alarbac, Muslim baanu riwaayo ku lahayn, ee waa Bukhaari iyo asxaabu sunan alarbac. Haddaba amaa inta kale Xakam ibnu Cutaybana waa inoogu badan yahay. Ibnu Abi Leylana waa Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla weeye, waayo kitaabka dee nin wax ka badan baa kuba sugan. Waa ninkan aabihii Abuleyla isagu kitaabka dee magacan ugu jira mooye waa saxaabi xadiisna leh, laakiin kitaabkeennan iyo Muslimtoona kuma sugna Abuleyla Yasaar. Laakiin laba idhaa malaa dee dagaal waqtiyadii dee waxa weeyaan malaa Cali iyo waqtigiisii radia allahu canhu iyo khilaafadiisii waqtiyadaa in laba dilay ama uu dagaaladaa kuba dhintaa suurtagala, adugu waqtiyadaa waa soo gaadhay. Ee Ibnu Abi Leyla ninka ugu weyn reerkan qolooyinkan waa Cabdiraxmaan Ibnu Abi Leyla, waana nin dee kitaabkeennana kuba badan, caalimnaba ahaa, bal dee asxaabtiisiyo sidaa dee ay yidhaahaan kutubta inooguma sugan tahay, kaana yuhaabu kamaa yuhaabu alamiir, waa sida loo xurmayn jiray loo weynayn jiray oo kale. Ayaamihii Jamaajim baa laga yaabaa inuu isagana waqtiyadaas dee in adigu dadkii qarqoomay ama dadka adigu waqtiyadaas nimankii in quraadii iyo dee culimadu badankoodu ay kaba baxeen, ninkii Xajaaj dee laguba kacay Cabdiraxmaan ibn Ashcath, waaye dagaalada xume ay dhaceen Jamaajim, waa laga yaaba inuu waqtiyadaas soo gaadhay ama waqtiyadaa dhintay Ibn Abi Leyla. Laakiin in uu adeeriyey kuwa uu dhalay adigu bal markaa kuwo kaluu dhalaya baa jiro, iyaguna labada kitaabba kuba sugan oo dee meelo kale inooguba iman doonee. Meelaha ninka gelaya saxaabada ka warinaya waa taabici weyn oo laba idhaa cahdigii Cumarba waaba dhashay, e haddaanu dee waqtigaa xoogaaba leekayne waxay tahay bayn waa Cabdiraxmaan. Daba Bara ibnu Caazib baa wuxuu yihi, aabihii Caazibna waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, bal kitaabkaba oo iman doonaa, walow xadiidka inankiisu warinaya isagoo Abubakrin weydiisanaya inuu bal uga waramo si rasuulka Ilaahay uu u soo raacay hijradii iyo wixii dhacay, oo xadiid ku sugan oo hijradoo dheer ba uu Caazib sababtiisa ay ahayd, walow inankiisu inoo warinaya Bara. Qaala wuxuu yidhi markaa Bara ibnu Caazib, kaana wuxuu ahaa rukuucu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay rukuucdiisu iyo wa sujuuduhu sujuudiisu iyo wa bayna sajdatayni, ay wa juluusuhu bayna sajdatayn, waa fadhiga labada sujuudood dhexdooda uu fadhiisanayo, iyo wa idaa rafaca min arukuuci, marka uu rukuucda ka soo tooso, waa inahaasi. Maa khala alqiyaama waalqucuuda, wixii aan taagnida ahayn qiraa'ada Qur-aanka uu taagan yahay oo ka dheerayd kuwan, walqucuuda waa fadhiga atixiyaadka uu fadhiisanayo isna kaba dheeraa waxaan ahayn, bal intaasi qariiban kuwo ku dhow bay ahayd min asawa isleekaansho, Iyo sinaan ayay kuba dhowaayeen. Oo xadiidka mar kalena uu inoo soo celin doon la arkay intaynu cashirka kuba jirnay inaan aragno, iyadoon weliba istithnahani kuba sugnayn maa khala alqiyaam walqucuudana ay inoo yimaado. Bal saxaabigani wuxuu inoo sheegayaa rasuulka Ilaahay rukuucdiisii iyo sujuuddiisii iyo fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey ictidaalku way isleekaayeen muu odhan, oo waa dhici karta tafaawud inuu jiray, laakiin way isku dhowaayeen. Marka taa maxaa inoogaba soo baxaysaa? Iyadoo la ogyahay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi dee imaka meelo qaarkood ictidaalkii ay noo soo socoto dee inuu dheerayn jirayba, oo dee markaa uu kacasta Anas odhan doono, waxaabaan is odhan jirnay talow miyuu iloobay oo kale. Dee rukuucduna inay xasilooni iyo deganaan lahayd uu rasuulka Ilaahay ku nagaanayay intaa uu adkaarta iyo umuuraha kaba aqriyayo oonu kuba degdegayno. Sujuuddii iyada iyo rukuucdii iyo umuurahani kol hadday iskuba dhowaayeen intoodaba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh bal yaanu gaadhsiinin qiyaamkii iyo qucuudkiie inuu dheeraynayay, hagaaguu nagaanayay, hagaaguu xasilayay baa xadiidka inooguma sugan. Rukuucdii baana maxalushaahidku yahay, kuwa kalena dee way inoo dambeeyaan. Bal markaas taasba weeye. Umuurta kale halkan kaba soo baxaysaa waxa weeyaan, walow ictidaalkii inoo dambeeyo, inta xadiidka looba daliishanayo ictidaalkuna ama iyo juluuska bayna sajdatayn inay dheeryihiin, kol haddii rukuucdii iyo sujuuddii aan ogeyn dee bal rasuulka Ilaahay dikriga uu la imanayo inta uu gaadhsiisanaye ay laba sinaayeen ama ay ku dhowaayeen, iyaguna waa laba rukni oo dhaadheerba weeye. Waa inoo dambeeya kalaam intaa dhaafsan, laakiin waxaa jirta un madhabkan Shaafici, waa madhabkan leenahay, ayaa dee ah qowlkooda mashhuurka ah in labada rukni, ictidaalka iyo sujuudda ama juluuska bayna sajdayn, laba rukni oo gaagaaban ay yihiin, oo markaa way gaagaaban yihiin. Adkaartan dee jira waa lala imanayaa in la dheereeyo ama xaddii faatixa la gaadhsiiyo ama xaddii tashahud oo kale la gaadhsiiyo, bal taas baaba ay leeyihiin ma habboona. Walow hadda naskii Shaaficiya kitaabka salaadu inay ku buraysa aanu odhan, dee waa hadalladan, laakiin bacd alculamaa kaba dhacay aimada inay laba rukni oo gaagaaban yihiin. Sadee axaadiisii maxay inoo keenaysaa? Rasuulka Ilaahay waa dheerayn jiray. Bal dee Imaam Nawawi iyo kalaam bal waxa weeyaanba ama axaadiisan haba noqoto kuwaa rasuulka Ilaahay jiray la moodayeyba inuu iloobayba haba noqoto. Xadiidkii Xudayfe isagoo Baqare iyo aqriyey in ka badan, rukuucdiisna ay ku dhoweyd, ictidaalkiisna kuba dhowaa haba noqotee, wuxuu dee ay doortaan aimadaasi in dee iyadna ay dhaadheer yihiin oo wax lagaga jawaabo halkan way adag tahay in laga jawaabi karo axaadiida caynkan ee keenaysa dherarka keenayso. Bal markaa waa dee arkaantaasunbay laba mid yihiin. Marka haddii la dheereeyana dhibaato ay leedahay ma jirto lagu dheereeyo duca iyo dee dikri lagu dheereeyo. Baabu amri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u baabaysan yahay rasuulka Ilaahay amarkiisii uu amray, alladii kii laa yutimu rukuucahu, rukuucdiisa aan taam yeelahayn, bilicaadati. Kole dee rukuucdii umuuro kalena way jireen ee waa ta aan leenahay tartiibtiiba inoo socota. Bal ruux aan dee rukuucdiisii buuxin oon taam yeelin, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu amray inuu soo celiyo. Xadiidka inoo soo socda waa xadiidkii ninkii salaadiisa xumeeyey, habeen dhoweydna aan soo haynay, bal taasba weeye. Xadiidka rasuulka Ilaahay inuu ku yidhi uun mooye, bal ku noqo oo tuko salaada maa tukanay inuu yidhi mooyaane, tansiis ahaan iyo caddayn ahaan rukuucdan inaanu taam yeelin ama aanu sujuuddii taam yeelin kumay sugnaynba. Laakiin dee waxay culimmadu yidhaaheen uun imaka halkan markuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh rukuucdii iyo sujuuddii iyo mid kasta xataa tadma-ina raakican u raaciyey oo waxyaalihii uu xumaynayey. Gees kalena riwaayo mala Daraaqudni leeyahay, markaa riwaayo ama Ibnu Abi Shayba leeyahay, ayaa waxaa kuba sugnayd inuu salaad fudud tukadayoo lam yutima rukuucaha walaa sujuudahayo, waana ta malaa imaamku uu ishaarayo oo xadiidkan uu isagu warinayo meelaha kala duwanna uu kuba keenay, yaanay kuba sugnaanin cibaaradaasi. Bal Ibnu Abi Shayba iyabaa taa wariyo, waa meelihii isaga khalalku ugaba yimi, nuqsaantu ay ugaba timi bay ka mid tahay rukuucdii oon la taam yeelin. De markaa waana kan rasuulka Ilahi in lagu celiyo salaadii uu amro. Wuxuu yihi: Xadaثna Musadadu qaala akhbaranii Yaxya bnu Saciidin can Cubaydillaahi qaala xadaثna Saciidu almaqburiyu can abihi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam dakhala almasjida. Sanadku waa dadkii dee a'imadii iyo hiqaadii ruwaadee aada u sarraysay rufacada ahaa.
Yaxyuhuna waa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Cubaydullaahina waa Cubaydullaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, bal taasba weeye. Waxaana meesha inooguba sugan Saciid Almaqburi inuu ka warinayo maanta aabihii, aabihiina Abu Hurayra. Marasaan usoo aragnayna Saciidna uu la kulmay Abu Hurayra, aabihiina waa la kulmay, waayo waa laba taabici weeye labadooduba, nisbadana way wadaagaan. Almuqbariyu mid kasta waa laba yidhaahaa aabbaha iyo inankaba, oo Saciid iyo Abu Saciidba. Bal waxa weeyaan taasba weeyaanoo haddana dee kolna uu Abu Hurayra abuu toos ugaba wariya oo kaba maqlay, kolna waa sidadan aabihii waa kaga wariyaa, bal taasba weye. Laakiin xadiidkan waxaa jira oo sheekhuna waxoogaa kaba hadlayo, Daraqudna uu kaba soo qaadayo halkan imika inoo taale can abiihi. Qolooyinkii Cubaydullaahi xadiidka ka wariyay iskumay waafaqin intoodii badnayd. Waa xertii marka la eego Cubaydullaahi oo rag waaweyn ahaa oo mudan, waxay iyagu yidhaaheen un xadahanaa Saciidun ilmaqburiyu can Abi Hurayrata, aabbaa may sheegin. Yaxya Alqadaan baa isagu sheegay, waa imaamka xaafidka ah ayaa isagu sheegay. Yaxya Alqadaan waa isaga waa ka wada duwan yahin buuri, laakiin haddana xadiidkii cilatan kagamay dhiginoo Bukhaari tanna waa soo saaray, ta kalena waa soo saaray, Muslimna waa saasoo kale, waa iyagoo labada dariiqba raajaxye, adigu dee markaa labadiiba dariiqba sugaya. Oo waxaana dee ay kaba dhigayaan Cubaydullaahi labada wejba inuu kuba wariyey, oo dee inuu kolna malaa waa sida markaa Saciid kuba warinaya, kolna waa sida laan xadiidkii Abu Hureyre uu kuba wariyey. Labada riwaayana wuxuu Xaafid Ibnu Xajar leeyahay, bal hadalkaa Daraaquni dabadeed wax xoog yeelaa jirto. Haddaan eegno ta ziyaada la-aanta way badan yihiin, karadaasaa tarjiix u keenaysa. Haddaan ziyaadada eegnana dee nin xaafida oo aad iyo aad u itqaan badan ayaa meeshii fadhiyo kuba suganoo taasna ay keenayso in la yidhaha waa ziyaadatu min xaafid, maaha nin xifdigiisu sahlan yahay, waa nin xaafida ziyaadadii. Saa daraaddeed baa Bukhaari labada dariiqba imika horena waynuu soo aragnay wujuub alqiraa'a, halkana waatan marayno, marar kaluu keeni doonaa isagoo dad kaleon Yaxye ahayn xadiidkii kaba warinayo onay kuba sugnaynoo labada dariiqba markaas adigu waa laba dariiqoo saxiixa iyadu baan leenahay. Wuxuu yidhi haddaba ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, dakhala wuxuu galay almasjida, masjidkii buu soo galay, waanu fadhiistay, dad kalena way la joogeen oo sida dee xadiidkanba duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa kale inooguba yimi. Dhinac masjidkii ayuu fadhiistay, dadna way la joogeen oo dee Abu Hureyre dee riwaaya timi dee wanaxnu xawlahu. Markaasaa uma jaa fadakhala rajulu, nin baa soo galay isna masjidkii, oo dee masjidkii markiiba rasuulka Ilaahay toos ugumuu imane, fa sallaa, salaad buu tukaday. Waa suurtagal taxiyadii masjidkaba inay ahayd salaadan uu tukanayay ninkana. Bal kolley ninka waa nin ansaara ayuu ahaa, waana nin Khallaad ibnu Raafic la yidhaaho, taasba weeye. Xadiidka xataa dee rag iyo adigu isaga abtirsinta ku maraaba dhowaan xadiidkan yaanay ahaana aan arki doonaa, waa xadiid kale aan kuba arki doonaaye. Bal waxa weeye ninkani waa nin saxaabiya oo ansaar oo Khallaad ibnu Raafic laba odhanayay. Xadiidkana xataa dadka wariye Abu Hureyre aan ahayn waxaa ka mida walaalkii oo reer Beder ahaa, Rifaacatu bnu Raafic, oo bal maalan ayaaba dadkii kaba mid ahaa. Dad isaga dhalayn uu dhalayna Abu Daauud waa soo celceliyaaye ayay kuba jireen, ama dee isaga abtirsiintii tafiirtiisiuna iyaguna xadiidkan riwaayo kulahayo barhkood laba iyagoo wada socda, walow aanu xadiidkan ahayn ay markaa casharka caawa aan filaya inaan kuba gaari doono. Bal waxaan leenahay waa nin reer Bani Zureyq oo ansaar oo Khallaad ibnu Raafic la odhanayay ayuu ahaa ninku. Fasalla uma jaa, ninku markuu salaaddii tukaday buu yimi, fasallama cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu salaamay. Faradda nabiyu sala allahu calayhi wasalam calayhi salaama, rasuulka Ilaahay baa salaamtii ka qaaday. Faqaala wuxuu ihi markuu salaamtii ka qaaday dabadeed: irjic, noqo oo fasalli, tuko, fa innaka lam tusalli, maa tukan ee tuko. Fasallaa, ninkii muu odhan maxaan xumeeyey iyo bal wixii sheeg muu odhan ee weli malaayo dee waaba uu noqday isagoo doonaya inuu tukado. Fasallaa, waa tukaday. Uma jaa, sidii horunbuu u tukaday. Uma jaa, waa yimi, fasallama cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay kamuu qarsoomine, laakiin dee infisaal baa dhacay, waa kan ka tegay ka yar durkay uun. Haddii saasoo kale infisaalo ruuxu ruuxii uu kaba tago dib uguba soo noqdo, salaamta iskaba mashruuc bay noqon, waana umuuro uu kitaabuladab xadiidka uguba soo arooriyo. Bal waxa weeyaan uu yimi oo rasuulka Ilaahay buu salaamay. Kolleyna Halkan jawaabtii inooguma sugnay, laakiin xadiidka riwaayaadkiisa kale waa inooguma sugantaho, rasuulkaana uu ka qaaday. Faqaala, haddana wuxuu yihi: irjic, noqo oo fasalli, tuka, fa innaka lam tusalli alaaan, saddex gooro. Markii kalena waa isku dee tegey. Bal waaba dhici karta rasuulka Ilaahayna dee horta isagii diyaarba ma ahayn, waaba intaasoo islahaa waxbaad hagaajinaysaa, waaba intaasoo waxyaalo dee uu ka qaafil ahaa ama uu iska iloobay imika uu xusuusto. Bal markaas rasuulka Ilaahay haddana waa ku celiyey uun, saddex goor ayuu celiyo. Markii saddexaad buu faqaala yidhi, markuu eeg tukaday ee uu tukaday ee haddana rasuulka Ilaahay yidhi orod maa tukane, orod ku noqo, ayuu yihi: waladii bacataka bilxaq, Ilaah baan ku dhaartay, bacataka ku soo diray, bilxaqi xaalatay xaq mid ku dheehan, xaq la jiro, xaq wada, bal matalan oo dee mutalabisan bilxaqe, famaa uxsinu hayrahu, sidaa hayrka waxaad igu aragtay iyo sidaan u tukaday waxaan ahayn oon garanayaa ma jirtoon fiicnaynayaaye, facallimnii, ibar. Iminkuu diyaar u noqday oo wuxuu arkay inaanu wax alle wuxuu isla hayaa jirin. Dabadeedna wax alle wixii loo sheegaba imika uu qabanaya. Haddii markii hore rasuulka Ilaahay kuba bilaabo, waxaa dhici karla dee san imika uu qabanayo ruuxiye isagiibaa xaggiisii raqbadii ka timi, doonitaankii ka yimi, wuxuu aqoonsadayna inaanu wuxuu garanayo jaanibkani jirin intaa uu sameeyey mooye. Marka wixii loo sheegaba imika hagaag buu qabanaya, laakiin haddii markii horeba laguba bilaabo oo ruuxii dee waxaa dhici karta isagoon isticbaad badan iyo isticaabba uba lahayn in dee waxa weeyaan wixii loo sheego si imika u qabanayo kolley uma qabteen. Facallimnii. Qaala, wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: idaa qumta ila salaati fakabir. Xadiidka waa riwaayadeeni, xadiidku kolley riwaayaad badan riwaayaad buu leeyahay dee, ama xadiidkan Abu Hureyre haba noqoto oo barhkood dee ay iman doonaan kitaabka kuba iman doonaan iyadoo ziyaadaba ay wataan, ama ha noqoto xadiidka Rifaaca iyo ay warinayeen ba Abi Daauud iyo keyrkii kuba sugan iyo aimadii kale warisay. Ee kolley marka xadiidka laysu wadageeyo ayaa suuradii dhammayd ee rasuulka Ilaahay uu ninkan uba sheegay ee culimaduna ay yidhaaheen wixii xadiidkan ku soo arooray, laakiin marka duruqda la wada dhammeeyo siiqo amar u yimi waa wax wujuub lagu qaadanayo inay waajib tahay oo salaada ay waajibba tahay. Wixii aan xadiidka marka duruqdiisa laysu wadageeyo laakiin aan waxba laga tegin aan halkan kuba xusnayna waa waxba laba odhanayo haddaan daliil kale la helin, waa daliil kaloo laga horreysiye aan la helin, dee waa maqaam tacliimeed bay ahayd, wixii laga maarmaankaabuu barayay. Marka xadiidka riwaayadkiisa laysu wadageeyo wixii aan halkan kuba sheegnayn dee wuxuu noqonayaa in laba yidhaaha waajib maaha haddii aan la helin daliil kaloo waajibinaya, sidaa dee niyada iyo atixiyaadka dambe iyo culimaduna iskuba waafaqsayin. Xadiidkana kolley malaa duruqda ka wada maqan, bal markaa waa xadiid weyn oo dee wixii waajibka ahaa intiisii badnaydna marka riwaayaadka laysu wadageeyo ay ku sugan tahay. Wixii aan halkan laguba sheeginna haddii daliil kale loo helo daliilka kale ayaa ka horeynaya aamuska halkan laga aamusay. Haddii kale waa maqaam tacliimeed, waxna rasuulka Ilaahi wixii loo baahnaa kamuu tegayna dee inaanay waajibayn baa markaa la odhanaya haddaan daliil kale laga horreysiye aan laba helin. Bal haddaba taas weeyaan oo dee riwaayaadka qaarkood baa weysadii baa halkan kuba sugnayd, istiqbaalkii qiblada iyo taas baaba kuba sugnayd waxyaalaha halkan jiray, iyadoo weliba xadiidka saxiixa kuba sugan. Idaa qumta ila salaati fakabir, Allahu akbar dheh, waa takbiirtii ixraamka, waataynu soo maray, waana xadiidka iyo qiraa'ada u keenay markaa horeynu soo horreysiinay. Uma qara, aqri, maa tayasara, wixii fududaadee sahlanaada, macaka adiga macaaga, min alqur'aani qur'aana. Qur'aankii dee waaba kanoo suurad gaara umuu magacaabin, wixii fudud sahlan agtaadee fududaadee qur'aana aqri. Culimada qaarkood baa kaba dhigay dee inaanay markaa faatixadii halkan laazimba ahayne qur'aan la aqriyo un ay tahay, waa sida xanafiyada qowlkood, dee faqra'u maa tayasara min alqur'aan qur'aankina uu ahaa. Laakiin waa tan horena waa u soo sheegnay, dee horta faatixadu ruux kastoo muslima oo salaad tukanayo mutayasir bay u tahay, waa waxa ugu horreeya uu barto. Jaanib kale in waa kaa rasuulkii yidhahi laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab iyo alfaadihii kale aynu barhkood soo sheegnay. Arrin kale Abu Daa'uud iyabaa halkan kuba sugan oo markaa xadiidka duruqdiisa maha riwaayadan Abu Hureyre, uma qra biumi lqur'aani wamaa tayasara macaka min alqur'aan, oo tansiis um lqur'aanna way kuba sugan tahay. Bal markaa waxaan kuba fasiraynaa maa tayasara min alqur'aan, bal waxa weeye inay tahay faatixadii. Waxaa kaloo laguba fasiray dee ruuxii haddii aanu faatixadiiba hayn oy kuba adag tahay markaas, bal inta uu kaba baranayo dee inay taa tahay waa ruuxii kaba caajisay oo wixii u sahlanaadee qur'aana. Haddii uu dee kariba waayona tasbiix iyo Tahliil iyo taxmiid iyo ayuu uba guraya, sida xadiidka naftiisa kuba timi.
Uma arkac, rukuuc, maxalushaahidkii halkan weeye, xataa tadma'ina, ilaad kaba xasilaysid, raakican xaala tahay, ku nagaanaysid weyd, ku xasilaysid adoo rukuucsan. Uma arfac, madaxaaga sare u qaado, rukuucdii ka soo toos, xataa tactadila, ilaa toosnaanaysid weeyo, hagaag isu taagaysid oo dhabarkaaga lafahoysi ay halkii soo foorarsadee soo qalloocsamay sidoodii hore kuba noqonayaan, qaa'iman xaala tahay, bal adigoo istaagaya hagaag u toosaya weeye. Xadiidkan oo dee Ibnu Maaja riwaayadiisa xataa tadma'ina qaa'iman, waana Cabdillahi, riwaayada Yaxya maahe, waa riwaayada Cabdillahi ibnu Numayr, iyaduba inoo dambeysay, laakiin lafdigaas xataa tadma'ina qaa'iman oo waana xadiid marka la eego shardigii Muslim lafdigaasi yahay. Qolooyinkii mustakhrajaadkana sheekhyadii Bukhaari barhkood bay dariiqiisa kaga wariyeenoo bal iyadoo halkan tactadila bedelkeeda tadma'ina qaa'iman, tadma'ina ay timina, dee waxaan leenahay labada sheekhba shardigoodii bay taasi kuba sugnaatay oo ictidaalka toosnida hagaag loo toosayo ee laysu taagayo, dee macnaha ay la socdaa waxa weeye waa in lagu nagaado laguba xasilo. Xataa tactadila qaa'iman uma sud sujuud xataa tadma'ina, ilaad kaba xasilaysid, saajidan xaalatay, sujuuddii kuba xasilaysid. Uma arfac, toos weeyo, madaxaagii sare u qaad, ka soo toos sujuuddii, xataa tadma'ina, ilaad kaga nagaanaysid, jaalisan. Oo kolley oona meelahan rasuulka Ilaahay dumaaniinada ku adkeeya oo waxyaalihii khalalkuugaba jiray. Waa taa aan Ibn Abi Shayba kaba soo naqlinayn inaan rukuucdiiyo sujuuddii taam yeelahayn. Rukuuc waa la imaniyo, sujuude muu taam yeelayn. Taamyeelkuna waa duma'niino la'aan. Marka toos ilaad hagaag iyadana u xasilaysidoo hagaag intaad u fadhiisata aad ku nagaanaysid. Uma sud, waa sujuuddii labaad, xataa tadma'ina saajidan. Uma afcal dalika fii salaatika kulliha. Salaada guud ahaan waa ragcad keliya, wixii kuba sugnaabaa soo noqnoqonaya. Xalay takbiiraadka markaan soo haynay, markaan niri ragcaddiiba shan baa ku sugan, dee shantii tii hore ku sugnaa haddana tii kale ku soo noqon, tii kale ku soo noqon, tii kale kuba soo noqon. Waxa soo kordha waa waxyaale uu garanayo onu khalal ugaba jirinoo hadday tahay dee salaamtii iyo hadday atixiyaadkii tahay iyo umuurahaas, dee waxa weeyaan bal imaka waa afcaashii daahirkahayd ee isaga khalalku xaggiisa ugaba yimi. Salaadaadii haddana saasun samee oo taasun kuba celceli. Bal xadiidka kolley waxyaalahii dee inooguma sugan waxaa ka mida dumaaniinadu inay waajib tahay arkaanta salaada, khaasatan rukuucdii iyo ictidaalkii iyo juluuskii bayna sajatayn iyo sujuuddii, waana se jamaahiir alculamaa qowlkooda uu yahay. Bal markaa taas waxba khilaafiyada meesha jira ma soo noqonaya, waa inay waajib tahay. Maqaamkuna maqaam tacliim buu ahaayo, ruux jaahila wax la baraya, rasuulka Ilaahina waa kan kuba adkeeyey oo de bal matalan taas baa iyada xadiidkan dee rukuucdii markaa uu baabku inooguma baabaysnaana waata iyada inooguma sugan. Dee bal marka halkan aimada qaarkood sida Imaam Nawawi oo kale iyo iqaamadii, tacawudkii iyo ducaa liftitaax iyo rafculyadayn fi lixraam iyo bal wadculyumna cala alyusra iyo takbiiraadka intiqaalka iyo tasbiixaadka rukuucda iyo sujuudiya, umuurahaasoo dhan xadiidka kuba iman malaa barhkood, dee yaanan dhammaantood wada odhane, ayay yidhahdeen waxay daliil u tahayba inay umuurahaasi sunno yihiin. Laakiin waatan leenahay haddii waxyaalahan xadiidka aan kuba iman marka duruqdoo dhan laysu wada geeyo, in waxa weeyaan waxay ka dhigantahay waajib maaha, waa kaa rasuulka Ilaahay ma caddayne. Haddii laakiin nusuus kale la helo iyo adilo kaloo caddaynaysa inay waajib tahay, aamuskan laga aamusay taasaa ka horeyn. Haddii kalese jaanibka laga daliishanaya maaha inaan asalku cadamulwujuub ahaaye, maqaam buu rasuulka Ilaahay ku sugnaa tacliim ruux jaahilo wax barayo, waa maqaam bayaan. Marka wixii loo baahnaayoo dhan buu baray, ayuu baray. Marka haddaba wixii inoo soo kordhay daliil kale ah ee ama waajib wax kaba dhigaya ama umuuro halkan ku soo ku yimi xukunkoodii wax ka duwan keenaya, dee waaba la horreysiinaya, waa la eegaya. Laakiin wixii kale dee waxaabay noqonaysaa in loo daliishado iyadoo maqaamku maqaam tacliimeed ahayd. Bal markaa taas arrinta kale xadiidka inooguma sugana, ruux hadduu waajibaadkii salaada wax kamida kaba tago, uu dhimo, inuu waxa weeyaan salaadii dee waajib ku tahay inuu salaaddii kuba soo celiya, bal taasi way kuba sugan tahay. Arrinta kale jirtaada ninkani jaahil buu ahaa, waaba kan rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku yidhi anugu waxaan garanayaa, taas maba jirto. Marka dee ruuxii jaahilka ahaa haddii uu dee ruux macduuro imika uun soo islaamay ama taas uu yahay ama cid wuxu sheegtayba aan helin, waaba macduure. Laakiin ruuxu hadduu isagoo baran kara xaggiisana gaboodfalku kaba yimi uu wixii baran waayo, sidaasna jaahilnimadiisu ay ugaba timi, Wax loogu cudurdaaro ma noqonayo, oo iyadana waa kan rasuulka Ilaahay baa ninkan kuba yidhi bal ku noqo. Oo taas kolley fawaaid badan oo xadiidku uu leeyahayna halkan way kuba sugan tahay, ee waa eegan doontaan anigu casharkan yar wadaya qolooyinkiina sharaxo, balse dee weliba fawaaidda badan ee meesha kuba sugan iyo istimbaadaadka culimada iyo niqaashkooda iyo kol bal ruuxu wuxu uu daliishaday tacaqubka bal khaasatan iyo umuurahaas ee waa umuuro ruuxa idraagiisa iyo waxyaalaha waasicinaya oo aragtaan. Baabuducaai fi rukuuci wuxuu u baabaysan yahay ducadii rukuucda dhexdeeda lalaba imanayey, taas buu baabkeedii yahay. Kolay rukuuc iyo sujuud baa inoo wada imanaysa, ee laakiin wuxuu halkan uu khaas yeelayaa dee sujuuddii weli maynaan gaadhinoo way noo soo socotaa, malaa jaanib kalena way jiraanoo dee waaba tan xadiid kuba yimi saxiixa Muslim iyo kuba sugnaa Abi Daawuud iyana ay wariyeen, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh dee inuu yidhi waa layga nahiyey inaan rukuuc iyo sujuud qur-aan ku aqriyo, ee fa ama rukuucu facadimuu fiihi rabba, Ilaahay kuba weyneeye. Oo waxaa dhici karta halkaa in lagaba fahmo weyneyntani inay tasbiix iyo tamjiid iyo lalaba yimaado un ay noqonaysee maxal duca aanay ahayn oon duca lalaba imanahayn oo kale. Arrinkan ah weyneeya Ilaahay subxaanahu watacaala taasi markaa meesha kama saarayso, mafhuum ma laha oo kama saaraysa, waa siduu baabka inoogaba dhigtay in dee ducaa lalaba yimaado, dee rasuulka Ilahay wax inoogaba sugan baa jirta. Si inay sujuuddaba rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Waa ma sujuudu fajtahiduu fi ducaa buu yidhi. Taasba meesha miyay ka saaraysaa in Ilaahay la weyneeyo tasbiix iyo tacdiim lalaba yimaado? May, mafhuum ma laha oo duca waa run oo maxalkeed waa maxal, laakiin dee tasbiix iyo tacdiim iyo tamjiid Ilaahayba waa lalaba imanaya, rasuulka Ilahayna waa la yimi, waa tan tasbiixdu inoo jidaysan. Halkana tacdiimkani dee waxa weeyaan mafhuum ma laha la yidhaaho tacdiim mooye duca lalama imanayo. Tiibuu deeta usoo dhigtay baabkan oo wuxuu yidhi baabuducaai fi rukuuc. Markaa in la ducaysa rukuucda dhexdeeda tasbiixdiiyo tacdiimkii waa lalaba imanayaaye wax mumtanica maaha, bal ducadii rukuucda la ducaysanayay. Xadaثna Xafs bnu Cumar qaala xadaثna Shucbatu can Mansuuri can Abi Duxa can Masruuqi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Bal waana culimadii reer Kuufa malaa guud ahaanba Caaisha de markan kaba saarno, Mansuur iyo Abuduxa iyo Masruuq intubana waa taabiciintii, way kala waawen yihiin. Dee horena waa taan somaro, Mansuurna waa ina Muctamir, Abuduxana kunyadiisana ku shuuroobay Muslim ibnu Subayx laydhaa horeynuuba soo maray. Masruuq ibnulajdac dee waana malaa isagoo yar iyabaa arrinkani kuba yimi oo barhkood baa magaciisa Cabdiraxmaan iyo kaba dhigay, bal waa kaa Masruuq ibnulajdac waa taabici weyn isagu intaasba weye. Kolley raggani waa rag aad iyo aad uba mudnaa. Mansuurna waa nin dee cilmina Ilaahay siiyey, camal aad iyo aad u badan, dhammaantoodba way wada lahaayeenbe dadkaasi Ilaahay siiyo laba idhaho marooyinkiisa ama dharkan uu xidho waxa ugu horbaariyoobi jiray jilbaha, jilbahay ka maran jireen. Sababtu waa sujuudan had iyo goor ba sujuudaya, salaad ba tukadaya, halkay ka dhammaan jireen waxay ahayd halkaa dee lugtanu kolba dhulkii iyo jilbahan uu dhigayay. Waata aimadu inoo soo naqliyaan tarjamadiisana ku sugan in gabadh yara oo malaha qoysla jaar ahaa ayaa aabaheed kuba tidhi: "Ya abati, ayna alustuwaanatu alatii kaanat fii beyti Mansuur?" Tiirkii aqalka Mansuur ka taagnaan jiray xagguu maray? Habeenkii buu salaada halkaa ula bixi jiro tii daaka Mansuur waqad maata, Mansuur buu ahaayo isna waa dhintayba. Waa ujeedada habeenkii o dhan bay arkaysaa wax meesha ka muuqdoo taagan uun malaa sadxigii waxa weeye. Markaasay u qaadatayba meesha tiir uno dee berigii dambey weydo ay leedahay tiirka xagguu maray halkaa ka muuqan jiro, yihi daaka Mansuurun waqad maata. Bal Mansuur ibn Muctamir wuxuu yihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaaha fii rukuuci wa sujuudi, khaasatan intii dee idaa jaa nasrullahi ay soo degtay awaakhirkii cumrigiisa weeye: "Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir li." Eg, sujuuddiina waa odhanaya, rukuucdiina waa odhanaya, waa duco, tasbiixdii waa ka horeysaa. Dee subxaanaka allahuma ay tansiihan ayaa laka allaahuma wey Ilaahay adiga kuu sugnaatay, rabbanaa yaa rabbanaa wabixamdika maca xamdik allaahuma kfir lii. Wuxuu ku camalfalaya sida Caaishaba tihi kaana yata'awalu lqur'aana, macnaa yata'awalna halkaas wuxuu ku camalfalaya wixii qur'aanka lagu amrayoo Ilahay baa yihi fasabix bixamdi rabbika waa subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik wastakfirhu allahuma kfir liidan weeye. Rukuucdana waa la imanaya sujuudi. Marka bale waxa weeye dee dikrigii, adkaartii iyo ducooyinkii rukuucday tani kaba mid tahay. Marka arrinka ahaa facadimuu fiihi rabba, bal waxaan leenahay mafhuumo lahoo Meesha kama saarayo duca in lalaba yimaado, waa kan rasuulka Ilaahay laba yimi, walow dee asalkii tacdiimkii iyo tasbiixdiina laba badinayo, taasuu odhan jiray. Markaa ducadii rukuucda way nooga basantay. Baabu maa yaquulu alimaamu waman khalfahu idaa rafaca ra'sahu min arukuuci. Tartiibtii baa inoo socota, rukuucdii baan kaba baxnay, ictidaalkii baan gallay. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye, yaquulu kuwa qowliya alimaamu imaamku iyo waman khalfahu cidda ka dambaysa, idaa rafaca ra'sahu markuu madaxiisa sare uga soo qaado min rukuuc, rukuucda uu ka soo tooso, bal wuxuu odhanayo, waa imaamkii iyo ciddii ka dambaysayba. Xadaana Aadamu qaala xadaana bnu Abi Di'bin can Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Ag Saciidki waa ninkii un, waa kan maanta Abu Hureyru toos ugaba warinaya, waa ta aan la idhi isagiyo dee waa la kulmeen. Ee arrin baana jirto kolkol inuu sanadkaba u yimaado can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata, dee marka ay noqoto ma Saciid ba mise Abu Saciid la kala garanba waayo. Ee taasna hadduu Ibnu Abi Dibi warinayo, Ibnu Abi Dibi warinayo, ninka ka horreeya Ibnu Abi Dibi yahay, Saciidunbuu la kulmay, aabaha ma lama kulmin Abu Saciido. Marka waa qariino ina tusaysa haddii halkan oo kale ay dhacdo can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata, labadiiba waa almaqburiye, Ibnu Abi Dibi hadduu ka horeeya waa Saciidun, ee maaha Abu Saciid ma noqonayo. Marka can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa qaala marka uu yidhaaho samica allahu liman xamidah, qaala wuxuu odhanaya: allahuma rabbana walaka alxamd. Macnaha marka uu toosayo samica allahu liman xamidah, Ilaahay waa aqbalay ciddii ku xamdiday ayuu odhanayay. Markuu hagaag isu taagana waa dikrigii ictidaalkee, allahuma rabbana walaka alxamd. Riwaayaduna in badan baa allahuma way kuba timi, barhkoodaanay la socon way jirtaa. Wowdan sidan horeba u soo maray, dee waabay in badani way sugeen, barhkoodna riwaayaadka qaarkoodna kumay sugnayn. Imaam Nawawi wuxuu yidhaahaba raximah llahu tacaala, dee lama kala raajax yeelayo, waa laba taas, walow dee aimada qaarkood ay wowda ay raajax yeelaan oy leeyihin laba jumlay meesha noqonaysaayo, allahuma rabbana yaa rabbana, waxawey waa iyadoo ducaan halkan kaba dhigna. Markaa duco laba dee ducaana israacay, ya Allahu iyo yaa rabbana israacay weeye maka tani. Markaa laba idhaa dee istajib ducaana, ducada iyada aqbal, walaka alxamdu, xamdina kuu sugnaado, duca iyo khabar oo ah Ilaahay xamdigii bay noqon. Lakiin haddii la yidhaha allahuma rabbana laka alxamdu, jumlo keli unbaa inoo soo baxayso, Rabbiga yow xamdi baad leedahay bay noqonoo barhkood bay saawowda uba fadilaane, laakiin labada xaalaba way inooguba sugan yihiin. Allahumana duruqda inteeda badanna way kuba timi, barhkoodna iyadoonay la socon ayaaba jirtay, dee waa arrinkaa inoo jaa-iska taasuu odhanayay. Wa kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ah, idaa rakaca marka uu rukuuco, wa idaa rafaca ra'sahu marka uu madaxiisa sare u soo qaado min arukuuc ma odhanayno halkan rukuucdii, markaas waa kan odhanayay samica allahu liman xamida allahuma rabbana walaka alxamdu, markuu ka soo tooso takbiir lama odhanayne. Waidaa rafaca raas, xadiidka halkan mukhtasara, waana xadiid Abu Hureyre oo dheeraana waynu soo aragnay noo dambeeyana. Waidaa rafaca ra'sahu min asujuudi baan odhanayna markaa markuu sujuudda ka soo tooso iyo markaa uu rukuucayo yukabiru, allahu akbar buu odhanayay. Waidaa qaama min asajdatayni, markuu labada ragcadood ee dhammaysto atixiyaadka dhexe kaba kacayana, waa tii aan xalay soo marray, halkan xadiidka waa mukhtasare, qaala wuxuu odhanayay allahu akbar, wuu takbiiranayay. Kolley takbiiraadka salaada xalaytay noo soo wada horreeyeen. Bal markaa halkan waidaa rafaca raasahuna waidaa rafaca raasahu min asujuud weeye, maaha waidaa rafaca raasahu min arukuuc oo takbiiray halkaa ma jirto. Ee waa axaadiistii horeynu kuba soo marnay ah xalay soo marnay, fii kulli khafdin wa rafcin buu takbiiranayna. Waa tan nidhi biijmaac ama bilitifaaqba ictidaalka waa laga soo reebaya oo iyada takbiir maba laha. Waana tan samic allahu liman xamid allahuma rabbana laka alxamd. Bal markaa rasuulka Ilaahay taas buu odhanayay samic allahu liman xamida allahuma rabbana laka alxamdu. Xadiidkuna waxaa inooguba sugan imaamkii imaam buu ahaaye inuu labadoodiiba israacinayo oo odhanayo samic allahu liman xamida marka uu toosayo, allahuma rabbana laka alxamduna dee markaa uu istaago uu odhanayo. Bal taasabaa iyada inooguba sugan. Laakiin xadiidka markaan eegno dee ma'muumkii wixiina waman khalfahu idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc ma'muumkii inooguma sugna lafdigan, waayo rasuulka Ilaahay baa dee saa yeelayunbaaba inooguma sugan. Marka bacd alculamaa waa Ibnu Rushayd oo kaleba waxay yidhaahaan halkan wuxuu ku ishaarayaa inuu bal maalan dee waxyaalaha istinbaadkii axaadiista bal maalan ee Umuura lagalaba soo baxayo, umuura lagaba fahmayo, ruuxu uba baraarugo oo rasuulka Ilaahay dee taas iyo muqadimaadka axaadiistaas ama waxyaalihii istinbaad keenayay. Macnaha muxuu uga jeedaa halkan? Rasuulka Ilahay inuu saa la imanaya isagoo imaama inooguma sugan. Waxaa inoo horeeyey inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Waxaa inoo horeeyey salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Marka umuuraha laysu geysto ayaaba la odhanayaa ma'muumkiina dee isagii waa la imanayaa, taasba weeye. Laakiin hadal intaa ka badan ayaa inoo dambeeya oo ma'muumkii ma la odhanayaaye, laakiin umuuraha halkan imika inooguma sugan bal waa dee waxay kaba dhigeen oy uga markaa barhkooda ama raggii taraajimtiisa kabaadsa Ibnu Rushayd iyo inay arrintu tambiiha iyo baraarujintaas arrinku uu yahay. Ee bal weli xadiidkii iyo abwaabtii baa inoo socoto. Wuxuu yihi: baabu fadli allahuma rabbana walaka alxamd, bal ama allahuma rabbana laka alxamdu. Kolley kushmihanna walaka alxamdu bay ahayd, barhkoodna ruwaadda kalena rabbana laka alxamdu bay yidhaaheen. Bal baabkeedii weeye. Horta in lafdigan baab ruwaaddu iskuma waafaqsana kitaabka Bukhaari. Waxa weeye barhkood baa iyagu baab ka dhigtay, kuwana halkan baabkuba waa ka xadfanaa oo dee xadiidkii ama baabkii hore tatimadiisii bay kaba dhigeen. Bal waxaanu leeyahay in la xadfo ayaana raajixa, shaarix walow mar dambe hadal u yar dambeeyo, oo waa imaamku wixii uu odhanayay ciddii ka dambaysay markay samic allahu liman xamid allahuma rabbana laka alxamdu, bal fadliga ay taasi leedahay oo ah siiqadaa in laba yidhaaho ayoo waa baabkii hore tatimadii, dee kuwana baabkay sugeen oo ah allahuma rabbana laka alxamdu, garanaya in ictidaalkii laba odhanaye, bal fadliga ay leedahay waa isagoo raaciye. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaaho ama marka uu yidhaaho samica allahu liman xamida, imaamku yidhaaho, faquuluu dhaha dadkiinii ku daba tukanayayow allahuma rabbana laka alxamdu dhaha. Fadligu waa inta dambe. Fa inahu shaniye man waafaqa ruuxu waafaqo qowluhu qowlkiisa, waaba xamdigan ma'muumku wuxuu odhanayo kaley malaa'igta odhanaysaa allahuma rabbana laka alxamdu, malaa'igtuna way odhanaysaaye, qowlkiisaasi uu waafaqo qowlalmalaa'ikati, malaa'igta qowlkeedoo sidaan xalay sheegaynay waqtiga iyo bal ay iskuba waafaqaan dhawaaqii qowlkii iyo zamankiiyo taa iskuba waafaqaan. Malaa'igtiina ma'muumiintoo kale waxay odhanaysaa ayay dee ciddii xaadiraysay salaadan odhanaysaaye, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii horea loo dhaafaa. Kolley xadiidkii horunbaa wixii aan kuba soo sharaxnay xaggii ta'miinka ayay tani imanaysaa. Bal markaa maxaa inoogu sugan uun? Imaamkii markuu samica allahu liman xamida yidhaaho, idinkuna allahuma rabbana laka alxamdu dhaha. Marka halkan aimada qaarkood waxay u xujayseen ay u daliishadeen imaamku inaanu odhanayn allahuma rabbana laka alxamd samica allahu liman xamida odhanayo, maamuumkuna aanu odhanayn samica allahu liman xamida ee allahuma rabbana laka alxamdu unu odhanayo. Waayo xadiidkii waa tan la kala siiyey, imaamku hadduu taa yidhaa taa dhahana. Kolley taasna waa Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa iyo qowlkooda weeye. Laakiin xadiidka nafyi kuma sugnaa imaamkuna inaanu wax kale odhanahayn, in maamuumkuna aanu odhanayno. Xalaytaynu soo marnay xadiidkii markaan soo qaadaynay, walow dee aan guud ka sheegnay, rasuulka Ilaahay uu yidhi imaamku markuu yidhaha waladaaliin faquluu aamiin. Waxaan idhi taasi kama dhigna inaanu imaamku aamiin odhanayno, dee axaadiisii kale ayna tustay. Tanna waa taasoo imaamku waqtiga uu odhanayo samic allahu liman xamida iyo markay ma'muumiinta odhanayaan way kala dambaysaa, una ma'muumiintii imaamka dabadiibay odhanayaan. Kolleyna waa xaaladu say u dhacayso, dee imaamkii markuu yidhaha dabadeedba qowlkani uu yahay. Laakiin inaanu imaamku raacinayn tan iyo ma'muumkuna aanu raacin, horta halka nafyi uma sugnee, dee waa wixii adila ay keento. Xagga imaamka markay noqoto, xadiidkii horeynu soo maray samic allahu liman xamida, rasuulka Ilaahi inuu odhanayay allahuma rabbana laka alxamduna uu raacinayay, bal taas baynu kuba soo maray oo imaamku inuu odhanayo. Bal taas imaamku inuu labadoodaba odhanayana kolley aimo badan oo dee ama jumhuurulculamaa qowlkoodii weeye, axaadiidii saxiixa ahaydna ee kaasi kaba mid ahaana shaahid bay u tahiy axaadiid kaloo baabka kuba timi. Ma'muumkii baa yimi, kolley aad bay u kooban yihiin malaa cidda odhanaysa maamuumku samic allahu liman xamida buu odhanayaaye. Haddaan jumhuurulculamaa nidhi oo dee Shaaficiyi ay kaga mid yihiin Axmed iyo jumhuurtoodu, imaamku labadiiba u wada odhanayaa. Maamuumka markay noqoto, Imaam Shaafici baa qowlkiisu yahay inuu labadoodiiba isu geynayo oo maamuumku Macnaa markaa horuu soo toosayana samic Allahu liman xamida u odhan, markuu istaagana waa odhanaya, sababtuu dee maqaamku waaba yar dheer yahay, adkaar intaa ka badan baaba jidaysan ee intan kuma gaabsanayo. Bal markaa sheekhu wuxuu leeyahay, Xaafid Ibnu Xajar halkan leeyahay, walam yasixa fii dalika shayun. Bal xadiid dee gaara oo khaasa oo ma'muumku inuu taa odhanaya ah iyada halkan inooguma sugna ama may sugnaan buu ihi. Ibnulmundir oo laga barhkood ka soo naqliyan Shaafici baa la gooni noqdayna arrinku kaamaha buu leeyo, dee taabiciintii Siriin iyo qolooyin kaleba waa la jamcinayaa way yidhaaheen, waa la jamcinayaa way yidhaaheen. Bal markaa horta iyada hadduu ruuxu keligii tukanayo, waxay itifaaq soo naqliyeen imaamka iyo munfaridku inay isla wax farqi aanu u dhaxayn. Waxaa imaamku odhanaya ruuxa keliyana odhanayo, bal markaa labadoodiiba uu jamcinaya, taasi way noo taallaa. In imaamkiina labadiiba uu jamcinayaa khilaafka Maalikiyadiiyo markaan iska dayno Xanafiyado, waayo axaadiisii baa taa inoo imanaysa. Waxaa meesha taalla uun maamuumkii labadoodii ma jamcinaya, dee madhabka Shaaficiya bacda salafna qowlkood ah. Halkan wuxuu shaarixu markaa leeyahay dee wax ansaxay oo jaanibkaasi ma jiro, waana imaam dee madhabta u tirsan ama aimadii madhabkaba ah markay jaanibkaas eegto. Suyuudi baa wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala risaalo oo cunwaankeedu yahay Dikru Tashniic fi Tasmiic, waa cunwaanka magaceeda, Dikru Tashniic fi Tasmiic. Ma weyne risaaladu, gaar iyadoo loo madbaceeye maan arag, laakiin waxay ku dhex jirtaa kitaabkiisan Alxaawi lilfataawa juska hore. Waa laba mujalad buu kitaabkiisu ka kooban yahay. Juska hore rasaa'il badan baa kitaabka uu leeyahay iyo ajzaa yaryar uu leeyahay baa kitaabka dee fataawihiisa raacsan oo lagu dhex madbaceeyey, Dikru Tashniic fi Tasmiic. Marka bal waa masaladu soo qaadaa, bal umuuraha xadiisyadana waa soo qaadaa, bal Shaaficiyaduna bal qowlkaa inay leeyihin iyo bacd taabiciin iyo taa bacda salafna wuu soo dhigtaa. Markaasaa wuxuu leeyahay xagga Shaaficiyada umuuraha ay xujaystaan ayuu ilaa sagaal maslak buu sheegaayo. Dee laba maslak kolley waa wax iska daahir oo ah in axaadiidan keenaysa maamuumkii taasuu odhanaya, imaamkuna aan halkan daliil meesha ka saaraysa aanay jirin, sidii aamiintaba daliil kaba saaraysa aanay jirin. Taasoo kale masaaligta waxaa ka mid a rasuulka Ilaahay labadiiba inuu jamciyey, inuu yihi salluu kamaa ra'aytumunii usalli, waana caam, dadkii oo dhan bay u wada dhexaysaa. Bal waxaan leenahay barhkoodna daahir maahe, ilaa sagaal maslig waxaan filayaana ma xusuusnay, idinkaa taa sixi doona ee waan moodayay uun inuu xataa Albani raximah llahu tacaala sifada salaada ku soo qaadayay, taas ma garan karo inuu taa u iilanayo isaguna, oo dee waxaan waan moodaya horta taasun dihnigayga inay kuba jirto. Calaa kulli xaalin risaalada waa risaalo Dikru Tashniic, ma garan karo marka antareedada in laga helayo iyadoo gaara, laakiin dee Alxaawi waa laga helaya, Alxaawi Alfataawa, waana juska hore qaybihiisa hore sagaal maslakoo wada keenaya uun bal loo xujaysanayo arrinku in la jamcinayo oo maamuumkina uu jamcinayo yar xoogeynayo qowlka madhabka, taas buu soo dhigtaa. Xaafid Ibnu Xajarna hadalkiisu waa ta halkan. Waxyaalaha ugu weynaa waa rasuulka Ilah yihi salluu kamaa ra'aytumunii usalli, jamciyeyna kol haddii munfaridkii imaamkii laba mid yahay, imaamkiina uu jamcinayo, dee bal markaa maamuumkiina inuu isaguna jamcinayo. Xadiidkana imaamku markuu taa yidhaha taa dhahana, imaamkiina meesha kama saarayso inuu ta kale odhanayo, maamuumkiina kama saarayso iyada, taas waa umuuro uu yidhaaye lama soo wada oranaya, lakiin waan idiin tilmaamay. Bal matalan taas risaalada kolley intan yarna kolley dadka meelo dhaadheer bay tegayaan, aan iska yar joojiya, kalaamkii waa inanala dheeraaday, hadalkiina muu soconba. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.